Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay xilal cusub, ballan qaadayna inuu waddanka gaarsiin doono doorasho qof iyo coda. Waa kuma taliyaha cusub ee loo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Salaad, iyo falcelin ka dhalatay magacaabistiisii. Dowladda waddanka Jabuuti oo xabsi dheer ku xukuntay wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, maxaa loo haystaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo taliyaasha ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo oo looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogteed xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeena ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qorshihiisa xiga ee doorashooyinka soo socda marka ay dhammaato 4ta sane ee uu joogaya madaxtooyada, maadaama dowladdiisa doorashooyinkii lagu soo doortay ay ahaayeen kuwo dadban. Madaxweynaha oo hadal ka jeedinayay munaasabad lagu amaalmarinayay guddiyadii doorashooyinka ayaa sheegay inaan teendhada Afisyoone dib loogu noqonaynin marka la gaaro sanadka 2026da, isaga oo ka codsaday bulshada Soomaaliyeed in ay kala shaqeeyaan sidii waddanka loo gaarsiin lahaa doorashooyin qof iyo coda oo awoodda shacabka dib loogu celinayo. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan waddanka ka jirin cabsi badan oo la xidhiidha doorashada, balse ay dadkeennu waayo aragnimo badan ka dhaxleen dowladnimada, wuxuuna dalbaday in la iscafiyo si horumar loo gaaro. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in dalka Soomaaliya uu gaarsiin doono in dadku ay isku doortaan doorasho qof iyo coda, hase yeeshee taasi ay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo, islamarkaana cid waliba ay garab istaagto qorshahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in iyadoo loo jeedo marxaladda ay Soomaaliya hadda joogto in hal qof uusan ka shaqayn karin nidaam doorasho qof iyo coda, hase yeeshee loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed qof waliba meesha uu joogo uu ka gacan siiyo dowladda sidii loo hirgelin lahaa qorshahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadal ka jeedinayay xaflad lagu amaalmarinayay guddiyadii doorashooyinka ee qabtay doorashadii lasoo gabangabeeyey 15kii bishani ee ka qabsoontay waddanka, islamarkaana ugu dambeyntii ay guushu ku raacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo soo jiitamayay wax ka badan hal sano iyo bar. Waxaana sidoo kale xafladaasi ka qeyb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isagu garwadeen ka ahaa hanaanka doorashooyinka ee dalka, waxaana halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii guddiga doorashooyinka heer federaal. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu saddex xubnood ugu magacaabay la taliyaal madaxweyne. Madaxweynaha ayaa Ibraahim Iile Suleymaan u magacaabay inuu noqdo la taliyihiisa dhanka sharciga, halka uu Sakariye Xasan Cali Gaashaan u magacaabay inuu noqdo la taliyaha siyaasadda iyo xiriirka baarlamaanka ee xafiiska madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale Xasan Aadan Hoosow u xushay inuu noqdo la taliyihiisa dhinaca dhaqaalaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa alle uga baryay la taliyaasha inuu u fududeeyo mas-uuliyadda cusub ee loo egmaday, wuxuuna kula dardaarmay inay si hufan oo daacadnimo leh ugu adeegaan dalka Soomaaliyeed. Xubnaha la magacaabay ayaa soo qabtay xilaal sarsare oo hay-adaha dowladda dhexdooda meelo kale oo muhiim ah, waxayna khibrad wanaagsan u leeyihiin howlaha loo egmaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu magacaabay mas-uuliyiin kala duwan oo la taliyaal u badnaa, waxaana uu u magacaabay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatana xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini-aadanimada u qaabilsan waddanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale u magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Dhinaca kale, xoga ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xil sare u magacaabi doono mas-uuliyiin kale oo ka mid ah kuwii kula tartamay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo uu ka mid yahay madaxweynihii isaga ka horreeyey markii uu ahaa madaxweynihii sideedaad ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo haatan loo magacaabayo ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Ilawareedyo ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta u sheegay in Sheekh Shariif uu u magacaabi doono wakiilka gaarka ah ee dib u heshiisiinta qaran iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waa hagaag saaxiibayaal, golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka waxay ansixiyeen magacaabista taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Taliyaha cusub ee hay-adda ayaa loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha sida weyn ugu dhow madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad oo sidoo kale ka mid ah xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shantii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahaa mucaaradkii dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hadda xafiiska banneeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana magacaabista Mahad Maxamed Salaad ka dhalatay falcelin xoogan oo dhanka baraha bulshada laga sameeyey, taasi oo ay soo bandhigayaan dad taageersan magacaabista xilkiisa iyo kuwo kasoo horjeeda oo ku dhaliilaya inaanu Mahad Salaad lahayn khibrad dhanka amniga ah uu ku hogaamiyo hay-addaasi. Dadka falcelinta ka sameeyey qaarkood waxay sheegayaan in Mahad Salaad uu yahay qofka ugu habboon ee loo dhiibi lahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, laakiin kuwo badan oo arrintaasi kasoo horjeeda ayaa jira, kuwaasi oo sheegaya in qofka hogaaminaya hay-adda intelligensiga waddanka uu yahay qof leh khibrada ku filan ama horey uga soo shaqeeyey shaqooyin lamida sida kuwa sirdoonka ama amniga u leh experience ku filan. Waxaana ay sheegayaan in Mahad Salaad aanu horay kaga soo shaqeynin arrimaha sirdoonka iyo amniga tona. Haddaba waxaynu eegaynaa taariikhdiisa iyo shaqooyinkii uu soo qabtay Mahad Maxamed Salaad oo loo magacaabay hay-adda nabad sugidda inuu hogaamiyo. Mahad Maxamed Salaad ayaa sanadkii 1980-kii waxa uu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, ahna xarunta gobolka Galgaduud. Taliyaha cusub ayaa mar uu taariikhdiisa ka hadlayay waxa uu sheegay in waxbarashadiisa dugsiyada hoose dhexe uu qeyb ka mid a ku qaatay gudaha Soomaaliya, halka qeybta kalena uu kusoo qaatay waddanka Kenya. Mahad Salaad ayaa sidoo kale sheegay in waxbarashadiisa dugsiga sare uu kusoo qaatay dalka Masar. Mahad Salaad ayaa waxbarashadiisa heerka jaamacadeed iyadana kusoo qaatay waddanka Masar, isagoo sidoo kale shahaadada mastarka ku qaatay isla waddankaasi Masar. Mahad Maxamed Salaad ayaa siyaasadda kusoo biiray sanadkii 2011-kii, markaasi uu ka mid noqday xubnihii xisbiga PDP. 2012-kii ayaa markii ugu horeysay loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaan Mahad Salaad ayaa mar kale waxa uu ka mid noqday golaha shacabka doorashadii dhacday sanadkii 2016-dii. Taliyaha cusub ee nabad sugidda ayaa sanadkan markii saddexaad ka mid noqday golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Sanadkii 2013-dii waxa uu ka mid noqday golaha wasiirada, isagoo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale Mahad Salaad uu xilligii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa 10kii sane ee ugu dambeysay oo uu siyaasadda ku jiray waxa uu ahaa mid ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu intii uu xilka hayay madaxweyne Farmaajo ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeday hanaanka siyaasadeed ee kooxda Nabad iyo Nolol. Waxaa lagu xasuustaa in markii uu madaxweyne Farmaajo isku dayay inuu muddo kororsi samaysto uu ka mid ahaa dadkii horkacayay ciidamadii loo bixiyey Badbaado Qaran ee ka hor istaagay madaxweyne Farmaajo muddo kororsiga. Waxa uu xildhibaan Mahad Salaad sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb qaatay abaabulkii ciidanka ee looga hortagayay xogaga Ahlu Sunne ee ku jiray magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo markii dambe awood ciidan looga saaray. Dhinaca kale, Mahad Salaad waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, waxaana hadda loo magacaabay xilka hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu sidaasi ku weynayaa kursigiisa xildhibaannimo. Mahad Salaad ayaa ku fadhiyey kursiga Hob 147 oo deegaan doorashadiisu ahayd Dhuusamareeb, Galmudug, iyadoo hadda siyaasiyiin dhowr ah ay isku soo sharaxayaan sidii xildhibaannimadaasi ay usoo qaadan lahaayeen oo ay leedahay beesha Cayr. Siyaasiyiin fara badan oo ay isku reer yihiin Mahad Salaad ayaa hadda saf ugu jira sidii ay usoo qaadan lahaayeen kursigaasi, maadaama uu si otomaatikaliya uga tegay Mahad Salaad jagadii kursigaasi ee uu ka hayay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kadib magacaabistiisii xilka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Maxkamadda sare ee waddanka Jabuuti ayaa xabsi sanadaha ku xukuntay mas-uuliyiin xilal sare ka hayay dowladda waddankaasi Jabuuti, kuwaasi oo lagu soo eedeeyay musuq maasuq, caburin iyo inay baahiyeen dukumentiyo iyo codod sir ah oo ay ku sheekaysteen Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliyaasha ciidamada. Mas-uuliyiinta la xukumay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti Boodhe Axmed oo lagu xukumay 5 sano iyo 6 bilood oo xabsiya, kaasi oo lagu soo eedeeyay xatooye xoolo dadweyne. Waxaa kaloo 3 sano oo xabsi ah lagu xukumay Cabdulaahi Cabdi Faarax, taliyihii ciidanka booliiska ee dalka Jabuuti, si weynna u aaminsanaa Ismaaciil Cumar Geele. Taliyaha ayaa horey loogu yaqiinay inuu caburiyo dadka kasoo horjeeda Ismaaciil Cumar Geele. Cabdalla Xasan oo ahaa agaasimihii bangiga dhexe ee Jabuuti ayaa isna lagu xukumay 6 bilood oo xabsiya, waxaana lagu eedeeyey isla kiiska wasiirka maaliyadda oo ah xatooyada xoolaha dadweynaha. Sidoo kale Yaabe Siciid iyo Ibraahim Cabdi Geele ayaa lagu helay in waraaqo sira iyo codood laysdhaafsaday ayna dhagaysteen telefoon bannaankana u saareen wadahadaladii Ismaaciil Cumar Geele iyo taliyaasha ciidamada ay ku wada hadleen, waxaana maxkamaddu ay ku riday xukun dhammaan mas-uuliyiintaasi, waxayna xukunkooda ku dhammaysan doonaan xabsiga Gobaad oo ah midka ugu weyn ee sida ballaaran loo ilaaliyo. Mas-uuliyiinta ayaa xukunkooda loo arkaa mid siyaasadaysan, maadaama madaxweynaha Jabuuti uusan jeclayn xubnahaasi oo qaarkood lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen afgembi fashilmay oo taliyaal ciidan ay abaabuleen, balse qorshahaasi uu ahaa mid siyaasadaysnaa.
Waa tahay, warbaahinta ayaa heshay xog kooban oo sheegaysa in maalmaha soo socda si deg deg ah ay magaalada Muqdisho ku imaan doonaan taliyaasha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Xogta ayaa tilmaamaysa in saraakiisha ay amar ka heleen mas-uuliyiinta ka sarreysa, iyadoo la filayo in wax laga weydiin doono arrimo badan oo ka jira gobolkaasi dhinaca ciidamada iyo waxa socda. Saddexda taliye ee looga wacay inay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa kala ah taliyaha militariga gobolka Gedo Warfaa Sheekh Aadan Faroole, taliyaha booliiska gobolka Gedo Cabdulqaadir Biixi, taliyaha NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke. Saraakiishani ayaa ahaa kuwa hoos tegayay madaxweyne Farmaajo oo amarada laga siinayay Villa Soomaaliya kana dhaqan gelin jiray gobolka Gedo oo ay ciidamadaasi ka saareen gacanta madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Xogta ayaa tilmaamaysa in marka ay yimaadaan taliyaashani loo yeeray xilka laga qaadi doono kolka ay Muqdisho kusoo xaroodaan si een xubno cusub loogu bedelo gobolkaasi. Sida muuqata, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale gacantiisa dib loogu soo celin doonaa gobolka Gedo oo muddo 4 sano ka badan ka maqnaay lagana maamuli jiray gobolkaasi Villa Soomaaliya intii uu madaxtooyada ku sugnaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hadda xoogga saaraya qadiyadda gobolka Gedo oo gacantiisa ka maqnayd sanadihii u dambeeyey, waxaana halkaasi jooga ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ka raacdeeyay gobolka Gedo ciidanka daraawiishta ee Jubbaland marka laga soo tago degmada Ceel Waaqe isla gobolkaasi oo ciidanka Jubbaland ay ku weheliyaan kuwa dowladda Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Taliyaashani loo yeerayo ayaa daacad u ahaa madaxweyne Farmaajo, waxaana hadda la sameynayaa beddelka saraakiishaasi ciidamada si loo geeyo kuwo kale oo dhexdhexaad ka ah arrintaasi. Gobolka Gedo waxaa ka dhisan maamul ka madax bannaan Jubbalanta Kismaayo oo hoos tegayay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana hadda jira wararka qaar oo sheegaya in gobolku uu weli sii hoostegi doono madaxtooyada Soomaaliya ilaa heshiis laga dhex dhigayo dadka gobolkaasi Gada ku sugan iyo madaxweynaha Jubbaland. Waa tahay, shirikada duulimaadyada ee Turkish Airlines ayaa soo afjartay duulimaadkeedii Istanbul Jabuuti Muqdisho, iyada oo ku badashay laba duulimaad oo kala duwan oo kala ah Istanbul Muqdisho iyo Istanbul Jabuuti. Adeegani oo dhowr toddobaad u socday si tijaabo ah ayay shirikadu sheegtay inuu hadda kadib yahay mid rasmiya ilaa amar dambe, taasi oo micnaheedu yahay in Soomaaliya ay hadda si toosa ugu xiran tahay Yurub markii ugu horreysay muddo ka badan 30 sannadood. Garoonka Istanbul Airport ayaa ku yaala dhinaca qaaradda Yurub ee marinka Bosphorus, wuxuuna sanadkii tegay ahaa garoonka labaad ee ugu mashquulka badan ee ay maraan safrayaasha caalamka kadib garoonka Dubay ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo kow ahaa. Intii uu socday safmarka COVID-19, shirikadda Turkish Airlines ayaa si kumeel gaar ah iskaga kala gooshi jirtay Muqdisho iyo Istanbul bilihii Julaay ilaa Sebtembar 2021-da, balse waxa uu ahaa kaliya kumeel gaar, waana la joojiyay imika. Duulimaadka tooska ah ee Muqdisho iyo Istanbul ayaa sidoo kale si kooban u jiray sanadkii 2012-kii markii Turkish Airlines ay bilowday duulimaadyadeeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Turkish Airlines waxay si toos ah uga shaqo bilowday Soomaaliya 6da bishii Maaj 2012-kii, iyada oo iskaga kala gooshi jirtay garoonkii hore ee Ataturki iyo Muqdisho. Duulimaadyadaasi ayaa bilowday 7da bilood uun kadib markii madaxweyne Erdogan uu xilligaasi ahaa ra-iisul wasaare uu booqday dalka markii ugu horreysay magaalada Muqdisho.
Balse waxay kadib hakashada u wareejisay Jabuuti bishii Agoosto 2012-kii. Duulimaadyadaasi ayaa soo socday ilaa dhammaadka bishii Maaj ee 2022, markaasi oo kadib si kumeel gaar ah loo joojiyey. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.